Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ilmahan hortiina taagan waa ilmo agoommo ah oo aabbahood la xabaalay shalay maqribkii. Gabadhan ilmaha u weyn waa dhagahay la'dahay, tan kale ku xigtana dhagahay la'dahay, labadana dhaga qabaan. Wiilkaasaa soo raaca. Marka waa afar gabdhood iyo wiil, hooyadoodna waa tan. Ilmahaas waxaa hadda igu kalifaya inaan idiin soo duubo muuqaalkan. Waxa ay degan yihiin, ay guri ahaan u degan yihiin, waa waxan. Waa isagaa dulduleelo, wakaa wuu dulduleelaa, sidaasuu u dulduleelaa. Hal meel ah dhaxan ma reebaayo, roobna ma reebayo. Marka xoolo wuxuu uga tegay aabbahood 23 neef oo ari ah. Gogol ahaan waxay u haystaan watan, waxa gogol ahaan ay u haystaan waa tan. Gogol fiican oo ku filanna ma haystaan. Allaha idin barakeeyo. Waxaa marka aan walaalaha muslimiinta aan ugu soo duubaya muuqaalkan in ilmaha ayaga ah ee masaakiinta ah ee agoomaha ah ee walaalihiin ah aad guri u dhistaan. Allah idin barakeeyo. Gurigoodan kula eg haddii ay helaan oo laakiin sidan ka roon, aad bay ugu farxi lahaayeen. Marka waxaan isdhihi karaa lacagta hadda ku baxayso gurigan asaga ah, markii gurigooda noocan oo kale loo hagaajiyo, waa ilaa lacag ma aragtaaye ilaa 600 ama $700. Guri fiican oo kor iyo hoosba jiingad ah ayay u dhisaysaa. Marka Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Wakaa wiilkaasaa u yar, gabadhaasaa ku xigtaa, tanaa ku xigtaa, tanaa ku xigtaa. Gabadhan waa dhagoola. Midda kale soo raacdana ee tan da'di kee ku xigtaana waa dhagoola. Allah idin barakeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in dembigiina uu dhaafo. Waxaa iga codsi ah in ilmahaas guriga loo dhiso, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga gudaha waan ka duubay, banaankana waan ka duubay, insha Allahu tacaala. Banaankiisa wakaa, guriga banaankiisa waa isaga oo banaanka wakaas, sidan buu banaanka ka yahay. Marka Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Kolleyto waa ka guriga ay degan yihiin, kor sidan buu ka yahay. Waa kan ariga wuxuu oga tagana waa 23 neef oo xoola, wax kale ma haystaan. Marka Ilaahay inuu khayrkiina badiyo, awlaadiina Ilaahay barakeeyo, sidan oo kale Ilaahay uu naga dhigin. Yaa waxaa iga codsi ah in ilmaha masaakiinta aad garab istaagtaan, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Qabriga naftiisana waan idiin soo duubay, isna waan soo raacin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.